Waqooyiga Etoobiya waa holcayaa. Yani duqayn baad hadda adigu sheegtay, wax duqayn la yidhaahdo oo yani hawshu ay ku egtahay ma jiraan. Dagaalada yani min cidhif ilaa iyo cidhif waxa weeyaan saf ballaaran wey. Ciidankii dowladduna waxa weeye Allaahuma labayk wey.
Ayuu masiica.
Ha, iyaga waxood waa jaantaa rugan wey. Baaladii baa soo socda markii la yidhaahdaba waxa weye waa sii daynayaan iyagu. Etoobiya diyaaradihii bay sii daysay, meel walba duqayn bow bow bow, caruurta, dameeraha, dadka, wax allaaliya waxay arkaan baa duqaynayaan. De waa naflacaari Tigraagu, waa naflacaari waay. Yacni wax u dambeeyaan jirin. Laba geeriyood baa isu sawirtay, inay xabaddu disho iyo inay gaajo disho, labadaasaa isu sawiray. Waxay door bideen markaa intay gaajo u dhiman lahaayeen iyagoo rafanaya in ay wax galaaftaan, qoryaha ay qaybsadaan. Yacni way ka badsanayaanba. Magaalooyin dhan bay hadda qabsadeen oo biyale oo baadle oo wax walba ay yaalaan, kuwoodana waxbadi ma oolin. Wax allaaliya wixii magaalooyinkaa yaalla xagga deegaanka Tigreega loo rarayaa si dadku u noolaadaan, sababtoo dadkii waxay ku noolaadaan ma haystaan. Waa kugu soo ordaya, waa kugu soo ordaya, marka dambe waa ku qaniinayaa, waa kugu duldhimanayaa. Etoobiya way ku duldhimanayaan Tigreegu.
Marka iyaga kuwa cararaya in lagu dul dhinta ka yaabayin.
Haa, maxaa sugaya?
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa gobolka Tigrayga. Weli dowladda federaalka Etoobiya ayaa duqeymo ka wada kadib markii ciidamada TPLF ay dagaalo dhowr jihaha ku qaadeen ciidamada federaalka iyo weliba kuwa Axmaarada. Dhinaca kalena xagga Canfarta ay weerar ku qaadeen. Sida barnaamij horeba aan idinku sheegnay, Midowga Afrikana waa kii ka soo saaray baaq ku aadan in colaada cusub la joojiyo. Xaaladdu gobolkaasi aad bay adagtahay. Wararkii ugu dambeeyay aan eegi doonaa. Jaamaca dhinaca gabdha, jaamacan kusoo dhaweynaya. Bal gobolka Tigrayga gee, colaadii waa soo cusbanaatay, duqeymaha ka socda, halkee wax maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si guud ahaanba waqooyiga Etoobiya waa holcayaa. Yani duqayn baad hadda adigu sheegtay, wax duqayn la yidhaahdo oo yani hawshu ay ku egtahay ma jiraan. Dagaalada yani min cidhif ilaa iyo cidhif waxa weeyaan saf ballaaran wey. Waxbana yani hadda maxaan ku idhahdaa dhulka ma yaalaan. Dhan waliba wuxuu isticmaalayaa awooddiisa. Kooxda TPLF waxay horumar weyn ka samaysay dhinacyo kala duwan, dhinaca koonfurta iyo galbeedka deegaanka Tigreega, labadaaba horumar aad u badan yay ka sameeyeen. Degmooyin yacni kala duwan oo yani gobolka Walqayt la yidhaahdo waxa weeyaan yay la wareegeen, ama intiisii badnaydba waa la wareegeen. Yani gobolkaas degmooyinka yani Tagaze iyo Talamet mid la yidhaahdo iyo maxaanku idhahdaa waxaasoo dhan cagtay mariyeen. Ciidankii dowladduna waxa weeye cagahay miciinsadeen oo goobo cayiman yay isugu tageen. Dhinaca koonfurta, dhinacii hore waa galbeedka, waa aagga Humayro wey. Walqayt ciidamada Tigreegu waa galeen, yani magaalada la yidhaahdo oo dabcan dee xaruntii gobolkaas ah, oo waa maxaanku idhahdaa waa la wareegeen iyadana sida ay iyagu sheegteen. Dhinaca koonfurta waxay la wareegeen magaalooyin kala duwan oo gobolka Raaya oo ah meesha uu ka soo jeedo ninkii la dhihi jiray Getachew Reda. Waxay la wareegeen magaalada Raaya la wareegeen, waxay la wareegeen Alamata, waxay la wareegeen meel la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Tokolo yay la wareegeen, waxay la wareegeen Korom magaalo la yidhaahdo. Yacni Korom iyo Kolo iyo Alamata iyo Raaya waa degmooyin oo gobolka Raaya yani qayb ka ahaa. Ciidankii dowladduna waxaa weeye Allaahuma labayk wey. Ha, iyaga waxoodu waa jaantaa rugan wey. Baaladii baa soo socda markii la yidhaahdaba waxa weye waa sii daynayaan iyagu, meel kale unbay dabada la gelayaan, haddana waa soo socdaan bale dadkii. Yani hadda magaalo la yidhaahdo Kobo oo maanta duqeyma ay ka dhaceen iyo Weldiya magaalada la yidhaahdo, labadaasay dadkii isugu tageen. Weldiyana waa deegaanka Axmaarada, Koobana dabcan waxaa weeye waa magaalada xadka ku taalla deegaanka Axmaarada iyo Tigreega. Tan waxay ka dhigan tahay marka in xuduudoodii dhinaca gobolkan koonfureed ee Raaya in ay gaadheen oo maleeshiyadii ninka la yidhaahdo Getachew Reda.
Koonfur mise galbeed?
Koonfur, yani maleeshiyadiisii iyo militarigii iyo maleeshiyadii Axmaarada iyo wixii is yani dhex fadhiyey ee meeshaa joogay dhammaantood waxaa weeye hargaha loo taagay oo Weldiya ay isugu tageen. Weldiyana waa kasii qaxayaan oo waxay tegi doonaan meeshii la dhihi jiray, maxay ahaydayto, Desia. Desiya insha Allahu tacaala, yani beri iyo beri dambe Desiye maxaan ya kasoo buuqi doonaan.
Waa tahay.
Sababtoo waxba iskama celinayaan.
Waa tahay. Waxaa
Diyaaradina dal ma difaacdo. Etoobiya diyaaradihii bay sii daysay, meel walba duqeyn, bow bow bow, caruurta, dameeraha, dadka, wax allaaliya waxay arkaan baa duqeynayaan.
Waa tahay. Hadda wararkii ugu dambeeyay maanta magaalo la yidhaahdo Koletembiet oo gobolka Tigreega iyo diyaaradaha cirka Etoobiya ay duqeeyeen, bal maxaa ka dhasho khasaaraha meeshaas?
Yani 24-kii saacee lasoo dhaafay ku dhowaad yani 500 oo weerar ay qaadeen ciidanka Etoobiya.
Maxay is duqeeyeen?
Adigrat bay duqeeyeen, waxay duqeeyeen, maxaan ku idhahdaa, Atwa bay duqeeyeen, waxay duqeeyeen Anjot meel la yidhaahdo oo xuduudda Eritrea iyo Tigreega ah. Waxay duqeeyeen Mashewa, Mushiwa magaalo la yidhaahdo, yacni magaalooyin waxaa weeye ka mid ah deegaanka Tigreega oo dhammaantood marka la fiiriyo yacni aan magaalooyin waaweyn aan ahayn, laakiin ah yacni deegaamo runtii bulshooyin ay ku nool yihiin oo dadku ay maaragtay xaggan Eritrea ay u safrayeen. Dad badan baa meelaha ku dhintay. Gawaari dhinaca Eritrea inay ka yimaadeen la aaminsan yahay oo maxaan ku idhaahdaa to kasoo gudbayey, yani xadka Eritrea kasoo gudbay oo soo gaadhay yani deegaanka Tigreega soo gaadhay, waxaa laga dhigay cardaadiqaha laga dhigay. Meelaha ay duqeeyeen ee kale ee yani maxaan ku idhahdaa gebi ahaanba sida ay iyagu sheegayaan Kolle Tembet waxay yidhaahdeen waxay ahayd yani waxaa la burburiyay kuleeyihiin bakhaaradii ama istoodhadii, maxaan ku idhahdaa, hubka uu yaalay ee kooxda TPLF ay lahayd. Meelahan deegaamada dhaca xuduudda oo dhan waxay ka fuliyeen, sida iyagu ay ku doodayaan, duqeymo ay ku beegsanayaan ciidamo Eritriyaana oo gudaha soo galay deegaanka Tigreega. Ha, ciidamo Eritriyaana oo gudaha soo galay oo tahaa TPLF bay taageerayaan bay kuleeyihiin, iyo maxaan ku idhahdaa kolonyooyin ciidamo ah oo iskugu jira Tigree iyo Eritriyaan yaan beegsanaynaa bay kuleeyihiin. Meelaha marka yani dadka ay ku dilayaan ama maxaan ku idhahdaa to duqeymuhu hadda ay ka socdaan waa ugu badan waa Adwa iyo Adigrat. Adwa iyo Adigrat wey oo yani dhammaantood deegaamada Tigreega ah. Adigrat waa magaalada labaad. Sidoo kale duqeymaha ilaa iyo habeenkii xalay ahaa ay fuliyeen ee ay maxaan ku idhahdaa to deegaamo kala duwan oo deegaanka Tigreega ah ay ku beegsadeen, sida yacni warbaahinta dowladda qaar ka mida ay qorayso, waxaa ka mid ah Encho meesha la yidhaahdo oo yacni ay sheegeen gawaadhi siday xamuul ciidan ama hub iyo saanad waday in ay maxaan ku idhahdaa ay ku beegsadeen diyaaradaha droniska ee Etoobiya. Sidoo kale diyaaradaha ciidanka cirka ee maxaan ku idhahdaa duuliyayaashu ay wadaan ee Etoobiya waxay sheegeen in ay iyadana burburiyeen saddex gaadhi, yacni xalay saacadda Bariga Afrika markay ahayd 9:30 inay saddex gaadhi ay burburiyeen. Ilaa 9-kii iyo barhkii ilaa 10-kii yani fiidnimo ayaa saddex gaadhi oo hub iyo ciidan waday ayaa la burburiyey bay yidhaahdeen, iyo raashin iyo waxyaalo adigu maaragtay iskugu jira. Okay, waxaa marka meelaha yani waxa lagu burburinayo waa deegaanka Enjo iyo sidoo kale deegaamo kala duwan oo kale. Waxaa ka mid ah yani deegaanka lagu magacaabo Gandebta.
11-kii iyo barkii xalayto, yani xilligii bariga Afrika saacaddu ay ahayd, duqeymo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyeen. Waxay sheegeen in lagu dilay koox ka mid a ciidamada TPLF oo gawaari adeegsanayay. Indamariam iyadana sidoo kale duqeyn ayay ka geysteen. Shawita iyadana duqeymo ayay ciidamada cirka Etoobiya subaxnimadii hore ee saaka ka geysteen. Maanta sidoo kale waxay duqeeyeen deegaamo kala duwan ilaa iyo galabta, ilaa iyo fiidnimadii caawa ahayd. Yacni duqeymuhu waa isdaba joog wey, waa socdaan oo yani meel la dhaafayo ma ay jirto. Meelaha yacni hadda xuduudaha dhinaca Eritrea ah yaana u badan meelaha ay duqeymaha ka geysanayaan, iyaga oo ku doodaya in ciidan Eritreana uu soo gelayo, hub iyo saanadna loo soo marinayo yani dhinaca Eritrea, oo weliba Masaarida iyo Sacuudiga iyo dalal kale ayaa usoo marinaya kuleeyihiin. Waxaasaan ka hortegaynaa bay leeyihiin. Ciidankiina waa sii yaacayaa oo maxaan ku idhahdaa dee haddaaba duqeynayso xuduudda xaggana inaad ku hor istaagtay ahay.
Waa ta duqeymahan marka maxay usoo kordhiyeen dowladda federaalka?
Duqeymahan waa tabarta
ilaan TPLF iyagun baa horumar ka gaadhay oo dhulkii qabsanaya.
Duqeymahani waa awoodda keliya hadda Etoobiya ay leedahay, oo yani markii dhinaca afantariga laga hadlayo iyo maxaan ku idhaahdaa to dee iska caabintii dhinaca dhulka ahayd, ciidamadii difaaca Etoobiya yani wax guul ama wax natiijo ah kama keenayaan. Waa waxa hadda aan ka hadlayno. Deegaanka Canfarta magaalooyinkii ay soo galeen waa looga tegey, Tigreegu iyagaa jooga. Gobolkii Raaya way qabsadeen, gobolkii galbeedka Tigreega way qabsadeen intiisii badnayd. Allaahumma laba saddex magaalo yaa ka maqan oo maxaan ku kuwaana ay hadda ugu jiraan xusul duub sidii ay maxaan ku idhahdaa to ay usoo maaragtay ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Marka wax kasta oo yacni dhinaca dhulka dagaal ah hadda Etoobiya yacni waxaa weeye ma hidinayso. Ma hidinayso.
Waata gobolkaasi xaalkii siduu u adagay, waxaa la sheegay xitaa lacagtii kaashka ahayd in la waayey oo bangiyadii dadkii saf dheer ay u galeen, wax shilin hoo yaalla ma jiro. Maalin waytana waa kii diyaaradihii oo dhanba ee xagga u duulayay la joojiyey. Marka iyadoo xaalku sidaa yahay, haddana nimankan inay horumar sameeyaan, dowladdii wax walba haystay maca diyaaradaha haystana ay sii cararaysuun, maxaa lagu fasiri karaa?
De waa naflacaari, Tigraagu waa naflacaari waay. Yacni wax u dambeeyaan jirin. Laba geeriyood baa isu sawirtay, inay xabaddu disho iyo inay gaajo disho, labadaasaa isu sawiray. Waxay door bideen marka intay gaajo u dhiman lahaayeen iyagoo rafanaya in ay wax galaaftaan.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhagan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahinaa la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Wax galaafadkii bay hadda ku guda jiraan. Waxaa waaye Tigree meel yacni hadda ay joogaan ma jirto, waa ha yaacdo weeye hawshoodu, wayna ku khasban yihiin sababtaa cunaqabatayn baa la saaray. Eg xuduudihii Eritrea yaa lagala dagaalamayaa oo inay wax u soo galaan la diidayaa oo ay diyaaraduhu duqeynayaan oo la doonayaa in duqeyn lagu joojiyo. Xaggee marka yani markii la yidhaahdo wax u soo geli kara ma jiraan, halkaa inaad ku dhimato yaa lagugu talagelayaa, soo maaha? Waa in adiguna fakertaa, ma meeshaad ku dhimataa sida cadowgaagu kula rabo oo sida cadowgaagu doonayaad u dhimataa, mise si sharaf lahaad u dhimataa? Labadaasaa isbarbar dhigtay. Yacni waa laba daran bay kala dooranayaan. Labada geeriyood tay dooranayaan yacni yay xusheen, waxayna doorteen dabcan sida muuqata ayagoo dagaalamaya inay dhintaan oo maxaan ku idhahdaa ay halgamaan oo ay harjadaan oo askariga Itoobiyaanka ah caagada biyaha ah uu wata ay qaybsadaan, xabadaha uu wata ay qaybsadaan, qoryaha ay qaybsadaan. Yacni way ka badsanayaanba. Magaalooyin dhan bay hadda qabsadeen oo biyale oo baadle oo wax walba ay yaalaan, kuwoodana xabadi ma oolin. Waxa laaliya wixii magaalooyinkaa yaalla xagga deegaanka Tigreega loo rarayaa si dadku u noolaadaan, sababtoo dadkii waxay ku noolaadaan ma haystaan. Marka dadkan waa dad ay nafi wado.
Maxaa la dhihi jiray? Waraaba daalay dirirtiisa loo tagaa, soo maaha? Yani nimankan waxaa weeye naftiibaa haysa, gaajaa haysa. Gaajaduna waa cadow. Wax qof bani aadama yani la soo darsa oo gaajo ka xun ma jiro. Juuc iyo jahanama la samey baa la yidhahdaa. Taasaa marka dabada ka wada Etoobiya. Nimankan dabinka ku jira, maxaan ku idhahdaa, qolka ay ku soo xidhay hadday ka furi weydo, ayadaa u dhimanaysa.
Waatan 2021-kii waxaan ogeyn sidii waa kuwii markii Tigrayga aad loo wiiqay awoodoodii, hal mar uun dib usoo laabtay ee la yidhi Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa galayaan, dhulka aad u qabsadee, ciidamada raxan raxanta uga qabanayay. Haddana wixii wax u eg baa muuqda. Uun soo dhaqaaqeen, dhulkii way qabsanayaan, ciidamadiina waa sii cararayaan, diyaaradihiina wax weyn oo hadda ay soo kordhinayaan ma jirto. Marka ma lasba barbardhigi karaa xilligaasi hadda qaabka wax socda?
Dabcan horta xilligu xilligii ma aha, laakiin dadku waa dadkii. Meesha lagu dagaalamayana waa meeshii. Dadkan Tigraha la yidhaahdo waxaa weeye waa dad yacni karaahiye ah oo kadeed ah, dadkii kabcada weeraray wey, somaad garan, oo maxaanku idhahdaa to shiday ka samaysan yihiin iyo qaxar. Dadkii iyagoo maxaanku idhahdaa to tirada markaad fiiriso inta ay leeyihiin aad ka yaabayso, isku dayay bariga Afrika oo dhan inay maamulaan oo meel walba yani maxaanku idhahdaa kaga dhawaaji weeyaan nimanku horta. Kuwa noocaas ahaa marka ee kadeedka ahaa oo hadda naflacaariya oo baahan oo yacni akhriya adduunba la siiji oo inta la isugu tegay wabta laga saaray oo madaxdoodii la laayay oo dhibaatadii ugu badnayd loo geystay, yaa hadda hanaan naflacaarinimo ah ku dagaalamaya. Qofku marka uu gaadho heer naflacaariya waa kugu soo ordaya, waa kugu soo ordaya, marka dambe waa ku qaniinayaa, waa kugu dul dhimanaya. Etoobiya way ku dul dhimanayaan Tigreegu.
Marka iyaga kuwa cararaya in lagu duldhinta ka yaabayin.
Haa, maxaa sugaya?
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Sababtoo ah qofka hadduu leeyahay meel uu cararo, tusaale yaroo kooban, bahalsha la yidhaahdo jiirka, soo ma arag? Jiir haddaad ridda ku xidhato oo meel qoladaha uu kaa galana uu waayo, aad ul kolba maxaan ku dhufato, haddaad usha ku dhufato oo uu aad la gafto, dee waa kugu soo boodaya, wuu dagaalamaya meel ay tabara dhigtaba. Sidoo kale bisada iyo adiga nooc kaste oo yacni noola ah haddii aad cidhiidhi geliso, wuu isdifaacaya, difaacu nafsi buu gelaya. Nimankan marka waxaa weeye jiritaan bay u dagaalamayaan, inay jiraan oo ay joogaan oo ayna baabi'in yay u dagaalamayaan. Hadda ciidanka Etoobiya uma dagaalamaya jiritaan, waa ciidan dowladeed wey, ma aha ciidan hanaan qowmiyadeed ku dhisan. Walow la yidhahdo Oromay u badan yihiin, kuwanu waa qowmiyad loo sheegay inay baaba'ayaan. Waxay maanta soo kiciyeen, sida la sheegay, yani dadka ay gelinayaan dagaalka waxaa qayb ka ah ciyaal yar yar, ciyaalka iskuulka oo la wada tababaray. Meesha la yidhaahdo hadda Walqayt ilaa iyo 30,000 oo ciidan ay geeyeen. 30,000-kaa qof yacni 20 sano gaadhay waa ku yaryahay.
Waxba uma dambeeya marka dee.
Maxaa la dhowranaya? Sababtoo ah Adigu maanta qoriga waa qaadi kartaa, soo maha?
Carruurta soo kiciyey.
Maxaa ku noolaanaysaa? Gaajaa u dhimanaysaa. Qorigan qaado, ku shaqo tag isaga.
Wax ku raadi.
Ha, Tigreegu marka qorigan nolol bay ku raadinayaan, jiritaan bay ku raadinayaan. Qoladii Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, yacni isaga marxaladii hore iyo tan waxaad moodaa yani inuuna xisaabtamaynin baad moodaa. Shalayto maanta ma aha. Shalay Eritriyu haystay oo nimanka dhabarka ka soo gashay oo maxaanku idhahdaa dharbaaxa kulul ku dhufatay. Haddii uu marka yani ka faa'iiday shalayto Eritrea iyo Iiraan Iyo Imaaraad Iyo Turki.
iyo Turki.
Maanta arrintu sidii ma aha, mid walba isaga tiisu cuslaysa.
Aad iyo aad.
Turkiga yani waxaa weeye balaaya afka kusoo kala qaada oo hawlo adduun buu maxaan ku idhaha dhex ordayaa. Dagaalkii Khazaa waalay oo wareeriyey, meel uu yani hadda wax ka qaban kara ma jirto, wax uu hadda cid tari kara ma jiro. Isagiibaa tiisi yani maxaan ku idhaha ma Syria iyo maxaan ku idhaha dhex orodaa, Israa'iil baa xagga ka soo ordaysa, Syria xagga laga qabsaday, Kurdiyiintii waa kuwanaa, isagii baa kadeedan. Imaaraadkii, Sacuudiga baa laf dhuun gashay ku noqday.
Qalbi baa ku dhacay qoladaas.
Soomaalia garan. Maxaan ku idhahdaa, Eritreyaankii waxaa u soo baxday in loo soo socdo iyaga oo Etoobiya iyaga usoo socoto, ciidankan malaayiinta ah ee Abi qoranayo inuu iyaga usoo wato. Arrintii waxaa weeye madaxiiba meesha isu rogay. Suudaan shalayto isagay la jirtay. Muhiimaddu marka waxay tahay in yacni Etoobiya sida maanta ay wax u socdaan marka aad fiiriso, in shalay aysan maanta ahayn oo ayna heli doonin fursadihii dahabiga ahaa ee ay heshay. Maanta Iiraan maad u malaynaysaa Iiraan inay wax tari? Diyaaradihii ugu horreeyay droniska ahaa Iiraan baa u keentay, Muhaajir diyaaradaha la yidhaahdo, oo halka gantaal markay tuuraan, yani gantaal wuxuu ahaa warsamayn dhool la yidhaahdo, yani 100 tilaabo square dhulka la gelayaa, oo yani ma lahayn, maxaan ku target ma lahayn.
Iiraan hadda iyadaa yaban boo Trump hor taagan yahay.
Dee Turkigiina waa yaaban yahay, maxaan ku idhahdaa, Eritreyana waa cadow.
Aad iyo aad.
Maanta marka Etoobiya waxay ahayd inay xisaabtanto ciidankeeda, way taqaanaa inaysan waxba iska dhicinayn, oo yacni si dhaba marka loo fiiriyo Addis Ababa keenay iyagaa soo horkacayaba. Marka waxaan leenahay horey u socda insha Allahu taala.
Aad baa mahadsantahay. Waagaag, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.